Camar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Lagu saartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar wax war ayagaa la dhahaa.
Brother, ciyaal Xamar lama waso, igaa wax waso, kabtooda kuma gasho. Lama waso, igaa wax waso, kabtooda kuma gasho. DJ Dirir.
No! God, please, no! No! No!
Waxaan gala cirka, I'm high, my nigga, fake rappers kulli fuck. Weji kama lihi ciyaalka rapka, kama helo fanka afasaarka noo dhiga beatka. Waan aqaanaa doog weliba isboog, waxaan kugu damin haash saban karbaash, raabkayga sikin sikin sidii gantaal, horta raabka maa sixin meesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanayso waa Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkayga soo booqanayso, wax xushmada kaaga codsanayna muuqaalkan sii share garayso oo asxaabta la wadaagto. Sidoo kale YouTube-kayga aad subscribe soo saarto, like iyo share iyo comment intaba iskugu dadho. Saa ciwaanka hore kusoo arkayseen baa waxaa soo baxday heese cusub baa soo wada baxay. Waxna hadda dabka soo saaran yihiin, waxna weli official looma qaban. Wax walboo jirana inaan ii sheego waxyaaba badan baa ii diidaya. Marka saaca hordhac kusoo aragteen baa heesta waxaa la soo qaaday Big Moha iyo King Araash. Waa laba fanaan oo raabarina oo reer Muqdisho ah. Waxay si toosa u geliyaan Sharma Boy. Saa ka arkaysaanba bilowga heesta waxay soo qaadanayaan codkiisii liveka markuu reer Muqdisho u gafeeyey. Marka Big Sharman wuxuu soo qaatay Big Moha heestii isla qaaday collaborationka ahayd, afkeeda hore uu soo qaatay oo yani bahadila ka dhigan tahay. Marka horta meeshan wax qabiil ah halkaas ka dhig, waxaan waa rap iyo fun. Mideeda kale, Big Moha iyo Sharma Boy qof walba og tooda inay rap tahay. Jeazy Boy bay siisteen, King Araash bay siisteen, fanaaniin weyn bay isku dheganaayeen oo raabirin waaweyn loo wada yaqaan. Sharma usoo jawaabo, muxuu Big Moha usoo jawaabaya asagoo weli xataa shaqadiisii sheegay? Big Mama talaagadaha gadaacee maaha dee. Sharma Boy ba hore baa u tirahdeen wuxuu ka shaqeeyaa meeshii waxay ahayd Afgooye, geerishkii wixii baa soo duubteen, ninkan talaagadii baa soo duubo. Marka baash waxa weeye ha socoto. Okay, inaysan qabiil ahayn. Marka waxaan ii sheegayaa, Sharma Boy waxay tirahdeen waa nin Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Xirsiya. King Araashna waa nin Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Xirsiya. Sidaas lamida heestii awoogaaba fadhiga kacay waa heestii collaborationka ahayd ee wada qaadeen Sharma Boy iyo King Araash. Marka waa haddii si loo fiiriyo waa laba nin oo ilma adeera. Sharma Boy markay Majeerteennimo iyo Cumar Maxamuud tagto, haddii fan ay noqotona maanta oo kana dee Big Mo lasoo heesaya. Marka meesha qabiil horta ma yaalo, laakiin xifaartan baa jira, wax prankiyaa jira, waxna waa wax reality ah. Tan Jeazy Boy iyo Sharma Boy waa mid reality ah, wax prankiya ma aha. Laakiin tan Big Moha iyo tan Sharma Boy waa wax prankiya, qof walbana uu og yahay. Marka heestan hadda isla soo qaadeen King Araash iyo Big Moha, si toos waxay u socotaa Sharma Boy. Heestan waa wada daawaday, idinkuna waa wada daawateen ma filaya, qaarkiin qaarkan daawan hadda daawan doonaan. Heestan runtii inta hore King Araash dadka waa taqaanaa, rapkiisa waa wuxuu dhacaa sidii baaski u dhacaya. Marka Big Mohana xoogaa waa la fahmayaa, laakiin King Araash waa la fahmi jiray kadib maaqan. Idinka waa ila daawada heestan bilaaban doonaaye.
Camar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Lagu saartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar wax war ayagaa la dhahaa.
Brother, ciyaal Xamar lama waso, igaa wax waso, kabtooda kuma gasho. Lama waso, igaa wax waso, kabtooda kuma gasho. DJ Dirir.
No! God, please, no! No! No!
Codkii waxaa lasoo qaatay Sharma Boy uu lahaa Raxamar dhaanaa wasa iyo Raxamar xoog kuma yihi. King Araash baa u jawaabay, wuxuu leeyahay marka Raxamar lama wasay, ayagaa wax wasa. Marka si loo fiiriyo diiniyan dee labadooda ma banaan waxay ku hadlayaan, oo dee qabiil dhan ama magaalo dad ku nool dadka anaa wasa, dee dembigeedii qofkii qaadi lahaa baa la iska rabaa. Waxaa dad dhintay, culamo, dad wanaagsan baa ku jira. Marka King Araash laftiisa hadalkiisa ma wanaagsana, uu leeyahay reer Xamar lama wasay, ayagaa wax wasa. Marka wax waa dhaqan xumay ay tahay. Marka heesta hadday bilaabanaysa, DJ-gii studio ku jiraan iyo fashalkeeda anigu weli qurux badan yahay 100%. Marka hees hadday bilaabanaysaa, waxaa noo bilaabi doona King Araash.
Ama fucking bullet, awood meel walba ku leh, lacagna leh inuu ku iibsada ku leh. Ibni aadan abal male, kuwa qaar diin male, kuwana damiir male, hadalkooda xikmad male, maskaxdooda fikir male, afkooda maan male, dal male, dad male, duyo male, daar male, xishod male, xitaa diirinay ku seexdaan male. Dalka ay ku nool yihiin horta yaa iskale.
Wuxuu ka tegay male, dal male, dirin male, meelay sexdaan male, waxay cunaan male, waxay cabaan male, maan male, damiir male. Waa saa idin sheegay dee, ninkan xabadaha wuxuu ridaa sidii baaskii buu u ridaa. Nin wax haysta waxa iibsan kara. Dadka qaar abaal male. Waa sax, dad waa jiraan abaal aan lahayn. Qof aad adigu wanaagsay oo ku xumeeyey wuu jiraa. Marka Araash wixiisu waa baas caadiya. Marka asagaa weli heestii wata, heesta hataa astaqfirullah, ku socobal.
Bariis isku karis iyo basta kala karis baad ka dooratay saaxiiba, rooti iyo ismaris, every night nal jibis, xabsi iyo xeris, deris isku diris iyo mobile kharis, habeenka arooska ninka dhuunto wax ma dhama kaasaasi ukun funto weji kunto sankaada weyn sida muufo.
Sankaaga weyn sidii muufadii 500 mise weyn buu leeyahay.
Beelow baraka beele.
Sankaaga weyn sidii muufadii. Muufo iyo san maxaa isku keenay? Adigoo bariis iyo baasta isku karis heli kara ba waxaa ka doortay rooti ismaraysa. Yacni qurbaha markaad tagtay ismaris baa badanaa la cunaa, dadkana waxa weeye dee waa lagu dacaadeeya. Marka ismaris baad ka dooratay bariis iyo baasta. Xagga bariis iyo baasta waa laga cuni karaa. Marka meesha bariis iyo baasta ma taal meelka kinaraashow baasha waa ka dhacsanta. Soo kacniyo raabka isku kara baasha. Raabkan ma ahan iyo raabkan waa raab kale. Okay, hadda waxaa labadooda inay wada qaadanaya baa malinaya. Ku soco.
Dadka qaar maan male, damiir male, mele seexdaan male, meeshay joogaan horta yaa iskale? Soomaali anagaa iskale, anaa iskale, Soomaali anaga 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 iskale.
Baabar jiif ah u baahan jiif anoo hayo kaash kugu hayo liif qori.
Tii hore bay ku celceliyeen: Soomaali annaga iskale, nin keliya mini Soomaali, Soomaali baa iskale, Soomaali anaa le, anaa iskale. Inta damban xoogaa dee heesta suura suura ku jirta, laakiin heesta xooggeeda Big Moha iskale. Hadduu qaadanayaa Big Moha tiisa. Marka sanka codkiisa waa iska taqaanaan, sidii libaaxiiba u guuxaa. Marka hadday baashu sii adkaanaysa. Marka hore gaariga waa lasoo qaboojiyey. Hadduu ninka Big Moha wuxuu geenaya ariga 100% buu geenayaa. Bismillaahi raxmaan. Heestaa kuwaad ka daa, waxaan yarkaa suuraha ka daa, ku soco.
Waxaan gala cirka, I'm high, my nigga, fake rappers kulli fuck. Weji kama lihi ciyaalka rapka, kama helo fanka nafasaarka noo dhiga beatka, waan aqaanaa doog weliba isboog, waxaan kugu damin haash saban karbaash, rapkayga sikin sikin sidii gantaal, horta raabka maa sixin meesha.
Raabku waa sikisikin baa usoo deynayaa dee. Rapper kasta sikisikin buu, qof kastoo rappera dee raabkiisu waa raabku inkastoo dee xikmad ahayn ba sheeko iska tahayba dee. Waa anoo ku yiri dee, wariyaa bax, soo kac, fariiso, xaggee aada, waa lagu waayay maalmahan kumee, wariyaa hooy, waa waxaas dee wax la saaran weeye. Marka waa qoraa dee, waa qori kartaa, laakiin meeshan beat iyo cod baa la isdheeriyaa. Bigma beatkii codkiina uu leeyahay, haash baan kugu dhiidaminayaa buu leeyahay, noo dhiga meega, anaa meesha raabka ah. Yacni rapper kasta ama fanaan kasta oo hees soo qaadayana, fanaan walba oo hees soo qaadaya wuxuu yidhahdaa Muqdisho meel kama bixin, Muqdisho meel kama aadin. Waxaas oo waxyaaba ay wada dhahaan way dhammaantood. Marka saasay tahayna way wada baxaan oo dee fanaan kasta intuu yidhahdo Muqdisho meelaan ku doorta ma leh, waxaa aragtaa ninkii haddana dhaqaajiyey ama qurbaha galay. Marka badanaa heesaha la qaado wax jira ma aha oo waa been weeye. Marka heesta hadda wuxuu gelayaa qaybta ugu dambeysay. Big Moha, ku soco.
Kama qaxin Soomaali weligeeg nega kama bixin, Muqdisho weligeeg nega kama dhexin, meeshan jooga dhega waa ka muuqdaa, anaa shita raabkaan shita suuqa, iska buuqa, iska buuqa, ilma xalaal waan buuxaa, maal uma dhaqmo sida gaal.
Dadka qaar maan male, damiir male, mele seexdaan male, meeshay joogaan horta yaa iskale? Soomaali.
Ilma xalaal xoole waan buuxaa buu leeyihiin nimankan. Waxay leeyihiin niman wax haysta weeye, ma garata? Marka heesta Big Moha inta dambe ka adkeynaya oo yacni Muqdisho meelna kama aadin, Soomaaliya meelna kama aadin. Waa suurtagal inuu Muqdisho ku dhashay, intaa ku leekaaday. Way jiraan dad badan Muqdisho ku dhashay, intaa ku leekaaday, fanaaniin ah. Haddana heesaha marka la qaadayo maanta, haddii ninka hadda dhahaya Muqdisho meel kama bixin, weliga meel kama aadin, Sharma muxuu dhihi jiray? Ha ii geynin Dubay, ha ii geynin xagga, Muqdishoan ku haystaa. Maantana waa anaa wasaal taagan yahay. Marka Big Moha laftarkiisa maanta haddii laga kaxeeyo wuu rabaa allo yaa kaa kaxeeyo. Maanta haddii Maraykan ama Yurub ama Canada ama meelahan la geeyo, Muqdisho anaa wuxuu soo dhahaya. Muhiimadda waxa weye Muqdisho dadka way soo saartaa qof, laakiin abaalkeeda gudaa uu yaryahay 100%. Marka heesaa lagu sheegay, raabka lagu sheegay waa iska hadal weeye, laakiin xaqiiqada way ka fog yihiin. Marka hadda kahor culimada ka dhegeysan jiray, maqli jiray hees marka qof soo qaado yidhahdo beerkaygaan ku siin lahaa, ishaan ku bixin lahaa, Haddii dhul runta tagto, ma qofa maanta qof kale beerkiisa siinaya ama dhiis siinaya? Xataa waalidkaaga marka hooyada ay ku dhasho tiraahdo kaa wiilka hooyada baa xanuunsanaya, kilisi ama ilsi koranaya, sokor baa qabaa, macaan baa qabaa, u dhuumanaya. Heesaa lagu sheegay. Marka waxaasoo dhan waa iska wada khiyaali, laakiin muhiimadda dhalinyaro marka la yahay waxaa laga raacaa karbaashka iyo xamaasadda iyo xamaasadaas iyo dee waxaas maa laga rabaa, laakiin wax oo reality ah midna ma aha. Marka heestan waa wada aragteen, waa hees collaboration ah, waana hees ugu horeysa oo marinaya isla qaadaan Big Moha iyo Sharma Boy, Big Moha iyo ninka la yihahdo Kinarash. Kinarash in muddaa uu ka jiifay, hadduu soo rogaal celiyey. Heese kalaa jira oo dabka soo saaran, laakiin inaan ka hor dhaca ma rabo, dib baan kasoo gudbin doonaa ayagana. Marka fadlan igu xirnow, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag, YouTube-kiinaga subscribe soo saar. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doonana waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay.